Nooca howlgalka iyo ujeeddada ka dambaysa inay gaarto magaalada Tehraan. Diyaaraddan waa nooca IL 76 la yidhaahdo. Si degdega ayaana lagu warramaya in looga dejiyey shiixnadii ay siday, waxaanay dib ugu laabatay magaalada Moscow. Dowladda Iiraan inay heshay hubkii ugu casrisanaa, si gaar ahaaneed nidaam difaaciidka in badan raadinayeen oo ah nidaamka difaaci loo yaqaano S-400. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ah ee ugu weyn dowladda Ruushka oo ka degatay magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan. Warbaahinta ayaa waxay baahinaysaa in ciidamada Carabta ah ee dalka Suuriya ay gacanta ay ku dhigeen magaalada Suweyda oo koonfurta dalka Suuriya ah, kadib markii halkaasi dagaal adag uu ka dhacay. Xikmad Alxajiiri oo ah wadaadka hogaaminaya qabaa'ilka Druuska ee taageerada ka hela Israa'iil ayaa wuxuu ku baaqay in ciidamadu xal ay u raadiyaan colaadda, islamarkaana ciidamadii laga soo diray magaalada Dimashq ay qabsadeen magaalada Suweyda, siduu hadalka u dhigay, taas oo ka dhigan inay doonayaan taageero ay ka helaan dhinaca Israa'iil. Ciidamada beelaha ay wadajirka ah ee Carabta ayaa lagu warramayaa in tan iyo waaberigii maanta ay xaalad dagaal oo rogaal celis ah oo aad u weyn ay qaadeen oo ka dhan ahayd ciidanka Duruusta ee hubaysan, kadib markii la sheegay kooxahaasi inay geysteen xadgudubyo iyo dilal ka dhan ah dadka reer baadiyaha ee gobolka ku sugnaa. Sidoo kale ciidanka beelaha ayaa sheegay inay gacanta ay ku hayaan hadda tuulooyin dhowr ah sida deegaanka Almasraaca, deegaanka Waalga, deegaanka Addacuur iyo deegaano kale oo ka tirsan magaalada Suweyda iyo koonfurta dalka Suuriya. Dadka marka waxaa ka caraysiiyey dadkii Sunniyiinta ahaa iyo dadka kale ee Carabta ayaa si gaar ahaaneed loo bartilmaamaysaday kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Suweyda. Waxaana ilaha xog ogaalka ay sheegayaan in ciidanka Carabta ah ay halkaasi ay ku qaadeen weerarkii ugu cuslaa, iyaga oo doonaya inay gebi ahaanba qabaa'ilka Druuska la yidhahdo ay halkaasi ka saaraan. Waxaad moodaa marka dagaal qabaa'ileedkii loo diyaariyey dalka Suuriya hadda inay dhexda kaga jiraan shucuubta kala duwan ee dalka Suuriya, maadaama laf dhun gashay ay dowladda Suuriya ay ku noqotay qabaa'ilka Druuska ah oo taageerada ka helaya Israa'iil. Xalay waxaa lagu warramaya marka agagaarka magaalada Suweyda sidaasoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeymo ay ka fuliyeen. Wakaaladda wararka ee dalka Siiriya ee Sana loo soo gaabiya ayaa baahisay in kooxahani ay yihiin kuwa doonaya inay ka hortagaan xasuuqa ka dhanka shacabka iyo beelaha halkaasi wada dega, maadaama Druusiyiintii ay bilaabeen inay Sunniyiinta guryahoodii ka qaataan, qaarkood ay soo qixiyaan, halka qaarkoodna la sheegay in la dilay oo iyagoo aad u tiro badan laysdul saaray. Taasi waxay ka caraysiisay marka beelihii reer baadiyaha ahaa ee dalkaasi Suuriya. Weerar adag ayayna qaadeen. Hadda halkaas iyaga ayaa ku sugan. Iyagana maalin ka hor markii ay gacanta ay ku dhigeen magaaladan, gaar ahaan markii ay taageerada ka helayeen ciidanka dowladda Syria, waxaa la sheegay inay qabteen qabaa'ilka Druuska xubno badan oo ka tirsan, oo qaarkood ay dileen, halka qaarkoodna ay shaarbaha ay ka xireen. Maxaa yeele qabaa'ilkan inta badan shaarbaha ayay deystaan, garka ayayna xiraan, weliba shaarbaha si xadka baxa ayay u deystaan. Syria marka xaalad adag ayaa ka jirta, gaar ahaan magaalada Suweyda. Israa'iiliyiinta mar kale miyay kusoo laaban doonaan dagaalka? Ciidankooda waxay ku sugayeen buurta Sheekh loo yaqaano ama Hermon, halkaasoo ay rumaysan yihiin inaysan ka bixi doonin mar kale, maxaa yeelay Israa'iil waxay wadaa qorshaheedii dejinta Israa'iisha weyn oo ay doonayaan deegaano badan inay ku qabsadaan. Qabaa'ilkana sababtay u taageerayaan ma ahan danta qabaa'ilke, waa danta iyo Israa'iiliyiinta qorshe ay ka damacsan yihiin gudaha dalka Suuriya oo ay rumaysan yihiin ilaa webiga Furaad inay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. Dhinaca kalena boqortooyada Sacuudiga ah ayaa waxay dowladda Maraykanka u sheegtay sida lama huraan ay u tahay in dowladda Syria amnigeeda aan la qalqalgelin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Arrimaha Syria ayay ka wada hadleen, waxaana lagu warramayaa inuu ku wargeliyey sida Sacuudiga ay kaga xun yihiin faragelinta Israa'iil iyo duqeymihii Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dimashq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Waxaana Maraykanka lagu yidhi: Axmed Al-Sharaaca annaga ayaa idin keennay, annaga ayaana mas'uulka ah, laakiin adinka waa inaad mas'uul aad ka noqotaan Israa'iil oo ay joojisaa faragelinta ay ka wada gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaaneed bartilmaameedsiga xarumaha muhiimka ah ee magaalada Dimashq. Waxaa soo baxaya in la isla qaatay marka in qabaa'ilada iyaga la isku daayo oo hub aan casri aana la siinin, iyagana ay kala adkaadaan. Waa marka arrin kale oo la yaab leh oo ka jirta gudaha dalka Suuriya. Waxyaabaa ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Diyaaradda loogu magacdaray nidaam difaaceedka hawada oo ah mid ka mid a diyaaradaha xamuulka qaada oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ka degatay garoon diyaaradeedka magaalada Tehraan oo caasimadda dalkaasi Iiraan. Diyaaradda nooca xamuulka qaada ah waxaa laga leeyahay dalka Ruushka, waxaana lagu warramayaa in muddo kooban ay ku sugneed magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraana, kadibna waxay dib ugu laabatay magaalada Moscow. Taasina waxay dhalisay muran baahsan oo ku saabsan nooca howlgalka iyo ujeeddada ka dambaysa inay gaarto magaalada Tehraan. Diyaaraddan waa nooca IL 76 la yidhaahdo. Si degdega ayaana lagu warramaya in looga dejiyey shiixnadii ay siday, waxaanay dib ugu laabatay magaalada Moscow. Diyaaraddan waa nooca afarmatooreyda loo yaqaano, waa mid ka mid a kuwa ugu caansan ciidamada cirka ee dowladda Ruushka. Waxay caanay ku tahay inay qaado culaysyo badan oo ay ka mid yihiin mashiinada culus, qalabka military, hubka iyo taangiyada. Joogitaankeeda gaaban marka ayaa waxaa lagu warramayaa inay su'aalo badan ay ka dhasheen, iyadoo la isweydiiyey waxa ay sidi karta diyaaraddan. Diyaaraddan waxaa la naqshadeeyey xilligii Midowgii Sofiyeed, waxaana loogu talagalay inay ku shaqayso xaaladaha adag oo ay ka mid yihiin wadooyinka aysan diyaaraduhu aysan ka duuli karin, inay ku shaqayso cimilada adag iyo sidoo kale inay qaado culays la sheegay ku dhowaad 70 ilaa 50 tan inuu gaarayo. Taasi waxay sahlaysaa marka inay qaado xamuul kala duwan, laga soo bilaabo gawaarida gaashaaman, madaafiicda, hubka casriga ah, nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale taangiyada. Diyaaraddan ayaa sidoo kale horey loogu isticmaali jiray inay sahay ee u daabusho goobaha colaaduhu ay ka jiraan sida dalka Suuriya, halkaas oo ay geysay hub iyo qalab military. Ilaa iyo haddana ma jiro wax war uu ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Ruushka iyo Iiraan oo ku saabsan diyaaraddan iyo nooca xamuulka ay geysay magaalada Tehraan, iyadoo arrintani kusoo beegantay xilli xiisad weyn ay ka jirto gobolka. Wararka qaar ee soo baxay ayaa sheegaya in laga yaabo marka diyaaraddan inay waday qalab military oo horumarsan, lagana yaabo inay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca hawada. Wararka qaar waxaa kaloo ay sheegayaan in diyaaraddan ay siday hub fudud, rasaas iyo taangiya loo waday goobo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Suudaan, balse wararkaani lama xaqiijin karaya sabab la xiriira cadeymo la'aan.
Dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo isbahaysi adag oo istiraatiijiyadeed uu u dhexeeyo Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, iyada oo labada dalba iska kaashanayaan howlgallada militari ee gudaha dalka Suuriya iyo gobollada kale. Ka degitaanka diyaaraddan ay ku degtay magaalada Teheraan waxay keentay marka in falanqeeyaasha qaar ay qiyaasaan inuu sii xoogaysanayo iskaashiga dhanka militari ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan marka la eego xiisadaha hadda ka socda Bariga Dhexe. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in diyaaradani suuragal ay tahay inay siday diyaarado dagaal oo horumarsan, nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale hub casri ah, inkastoo arrintaasi aanan la xaqiijin. Haddii tani ay hirgashana, waxay suuragal ka dhigaysaa dowladda Iiraan inay hesho hubkii ugu casrisanaa, si gaar ahaaneed nidaam difaaciidka in badan raadinayeen oo ah nidaamka difaaci loo yaqaano S-400. Inkastoo ay jiraan warar iyo doodo badan oo lagu faafiyey baraha bulshada, haddana dowladda Ruushka iyo Iiraan midkood ma aysan soo saarin bayaan rasmi ah oo lagu caddaynayo ujeeddada rasmiga ka dambaysa diyaaraddan inay ka degto magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Wararka ugu badanna waxay sheegayaan diyaaraddan inay siday diyaarado casri ah oo ay Ruushka ka doonaysay Iiraan iyo nidaam difaaciid. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ila xog ogaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ay Israa'iil iyo Xamaas ay u gudbiyeen soo jeedin cusub oo xabajoojin ah oo ku saabsan marinka Gaza ee go'doonsan. Ila wareedyadu waxay intaasay ku dareen in soo jeedintani cusub loo gudbiyey maalintii shalay dhinacyada wada hadlaya, waxaana lagu warramaya in la cusboonaysiiyey oo waxyar laga bedelay wadahadalladii ugu dambeeyey iyo soo jeedintii Maraykanka, waxaanay la xiriirtaa xabajoojinta iyo heshiis ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista, sida lagu sheegay warbixintan oo lagu daabacay bogga rasmigeeda Axios oo Maraykanka ka soo baxa. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dhexdhexaadayaashu ay rumaysan yihiin in tanaasulaadka Israa'iil ay soo dedejin karto heshiis rasmi ah oo xabajoojin oo la gaaro, gaar ahaan maadaama Israa'iil iyo Xamaas ay ku guulaysteen in ay ka heshiiyaan qaar ka mid ah khilaafaadkii iyaga u dhexeeyey muddadii la wada hadlayey. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in soo jeedintii hore in badan aan wax laga bedelin, sida xabajoojin muddo 60 maalin ah oo ka dhacda magaalada Gaza, sii deynta 10 maxaabiis oo nool oo Israa'iiliyiin ah, wareejinta 18 meyd iyo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, iyo in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo magaalada Gaza. Laakiin waxaa lagu warramayaa in soo jeedintan wax badan laga bedelay marka la eego khilaafkii u dhexeeya labada dhinac iyo qodobadii ay ku dheganaayeen oo la sheegay in midba midka kale lagu qasbayo inuu waxuun uu ka tanaasulo. Waxaa sidoo kale lagu warramaya in Israa'iil ay ogolaatay inay yarayso joogitaankeeda militari inta lagu guda jiro xabajoojinta, iyadoo hoos u dhigtay dalabaadkeeda ah in aag 5 kilomitir ah oo waqooyiga marinka Philadelphia ah ay kusii sugnaadaan oo u dhexeeya Gaza iyo sidoo kale Masar. Waxaana lagu warramayaa dalabaadkaasi maadaama xogagiska cabinta ay diideen in Israa'iil dhankeeda ay wax ka bedeshay. Warbixintu waxaa kaloo ay xusaysaa in wax kabeddelka ugu weyn lagu sameeyey baaxadda kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza inta lagu guda jiro xabajoojinta iyo saamiga maxaabiista Falastiiniyiinta la sii deynayo marka lala barbardhigo qof kasta oo Israa'iili ah oo la sii deynayo, yacni halkii Israa'iili ah inta lagu bedelanayo Falastiiniyiinta markii hore waxay ka mid ahaayeen qodobada la isku hayay. Waxaa la filaya ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar in Sabtida uu la kulmo hogaamiyaasha xogaga iskacabinta ee Xamaas oo ku sugan magaalada Dooxa si uu uga helo ogolaanshiyaha ku aadan soo jeedintani cusub, maadaama Israa'iil ay ogolaatay in ku dhowaad 5 kilomitir halkii ay doonayeen in 1 kilomitir iyo bar ay ugu sii sugnaadaan gudaha magaalada Gaza, xogaga iskacabintii Xamaasna ay ka tanaasulaan halka maxbuus oo Israa'iili ah tirada Falastiiniyiinta ee ay ku bedelanayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka oo dheg la qabta aanan lahayn ayaa lagu warramaya inuu canaan kala duldhacay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana lagu warramaya xalay telefoonka inay ku wada hadleen. Netanyahuna waxaa wax laga weydiiyey dhacdadii lagu weeraray kaniisad ku taallay marinka Gaza, sida warbixin Aqalka Cad laga helay lagu sheegay. Bal eeg, Trump waxaa la sheegay marka inuu si weyn ugu canaantay Netanyahu, uu yidhi: "Maxay tahay sababta loo bartilmaameysaday kaniisadda?" Laakiin taa beddelkeeda waxaa la burburiyey masaajida tiro badan oo ku yaalla gudaha magaalada Gaza. Wadahadallada ay yeesheen labada dhinac ayaa Netanyahu markii dambe waxaa lagu sheegay inuu yidhi: "Baaritaan ayaa la samaynaya, cambaarayn ayaana soo saari doonaa." Ugu dambayntiina Israa'iil ayaa si weyn waxa ay sheegtay inay kaga xun tahay in la bartilmaameysaday kaniisadan oo ku taalay magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen ujeeddadu inaysan ahayn mid ku talagala, laakiin qalad dhacay daraaddeed loo bartilmaameysaday kaniisadda, baaritaan la samayn doono, sidoo kalena gebi ahaanba raaligelin ayay ka bixiyeen Israa'iiliyiinta. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa lagu warramayaa in ku dhowaad 60 ka mid a diyaaradahooda dagaalka iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo casri ah oo 10 gaaraya inay u direen Taiwan. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay inay tahay inay soo ururiyaan macluumaad sirdoon oo ku saabsan taatikada ciidanka militariga ee jasiiradda Taiwan, kuwaas oo hadda samaynaya howlgalka ama dhoolatuska militari ee Han Kuan 41 loogu magacdaray. Shiinaha waxaa lagu warramaya diyaaradihiisa inay yihiin kuwo casri ah, islamarkaana yihiin kuwa sirdoonka iyo sahanka samayn karaya oo raadaarka ka dhuuman kara. Sidoo kale waxaa soo baxaya ku dhowaad 10 maraakiib ah in loo soo diray jasiiradda Taiwan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaal ee dowladdaasi Taiwan iyo dhoolatuska militari ee ay samaynayaan. Warkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Taiwan, waxaana ay sheegeen inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha nooca Y-8 loo yaqaano iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee casriga. Waxaana war-saxaafadeedka lagu soo bandhigay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaal ay ka wadaan hawada Taiwan. Dhinaca kalena, warshadaha wax soo saarka ee dowladda Turkiga ayaa lagu warramaya inay ku dhawaaqeen in Turkiga uu amray in la soo saaro diyaaradaha casriga ah ee jiilka shanaad ee ah kuwa gudaha dalkaasi Turkiga lagu farsameeyo, gaar ahaan diyaaradda Kaan la yidhaahdo. Waana mid ka mid a diyaaradaha casriga ee Turkiga, gaar ahaan kuwa raadaarka ka dhuuman karaya sida la sheegay, kuwaas oo Turkiga uu kaga maarmi karo diyaaradaha dagaalka F-35. Turkiga ayaa hadda helaya dalabaadkii ugu badnaa oo diyaaradaha noocaani ah, waana midda keenaysa in Turkida ay hadda ku dhawaaqaan inay ka shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa tiro badan oo diyaaradahani ah. Waxaa diyaaradaha ugu badan hadda dalbanaya Masar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga oo doonaya in diyaaradahani ay ka mid noqdaan kuwa ay ku qalabaysan yihiin ciidamada amniga ee dowladahan. Turkiga ayaa kaga duwan dalalka kale ee reer galbeedka in diyaaradda aad ka iibsato aad awood u leedahay inaad ku isticmaasho howlgal kasta, halka dowladaha reer galbeedka diyaaradahooda aadan u isticmaali karin weerar kasta oo iyaga looga baahan yahay ugu dambayn in ay bixiyaan fasaxa kama dambaysta ah.
Magaalada Gaza haddii aan kusoo gabagabaynana, xaalad adag ayaa magaalada ka jirta. Waxaa lagu warramaya waa berigii maanta 14 ruux inay shahiideen, kuwa kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo halkaasi ka fuliyeen. Wadahadallo ayaa soconaya, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta waa la duqaynayaa, xaaladda gaajaysiintana weli waa mid taagan, oo waxaa dadka lagu warramaya marka ay isku dayaan xitaa gargaar inay doontaan inay waxyeello kala kulmayaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale ciidanka calooshadu shaqaysayaasha gargaarka qaybinaya. Waa maalintii 651aad oo dagaalka uu soconayo. Ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada xasuuqa ka dhanka dadka shacabka ee barakacyaasha ah, iyadoo la bartilmaameysanayo goobaha ay deegaansadaan. Maalintii shalay waxaa la bartilmaamaysaday kaniisad ku taala magaalada Gaza. Waxaa la sheegay ku dhawaad saddex ruux inay dhinteen, 10 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa maanta lagu warramaya sidoo kale in la geeyey in ka badan 14 ruux oo waxyeello kala duwan ay soo gaartay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen deegaanka lagu magacaabo Al-Nazla. Deegaankan waxa uu dhacaa xaafadda Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.